Yeah.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan oo idlaantiiba meel kastoo joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkii aad uga barateen inuu idinka soo baaho bartamaha Toronto. Magacay waa Maxamed Daahir Xasan. Daawadayaal, aad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka iyo sida qiimiga badan oo had iyo jeer aad uga qayb qaadataan xiriirka joogtada ah oo aad had iyo jeer nala yeelataan. Waan idinku mahad celinaynaa. Toddobaadkan waxaan idiin haynaa barnaamij aan filayno inaad ka heli doontaan oo lamid ah kuwii hore aad nooga barateen oo kale. Waddanka Cuba waxaa ku geeriyooday madaxweynihii hore ee keligitiliska ahaa magaalada Havana caasimadiisa, Fidel Castro, oo ahaa gacan ku dhiigle dad badan isagu laayay haddii ahaan lahayd dalkiisa iyo caalamka inta kaleba, ayaa toddobaadkan lagu aasay caasimadda waddankiisa. Haddaba waxyaabihii uu geystay ama dhibaatooyinkuu geystay waxaa kamid ahaa isagoo dowladdii hore ee Etoobiya ee dergiga ahayd gacan ku siiyey la dagaalanka dadka xuquuqdooda u halgamaya. Soomaaliyana dagaal xunbu ayuu la galay Mr Castro, isagoo 57,000 oo askari ku caawiyey dowladdii dergiga ahayd ama dowladdii hore dhibaatada badan ummadda u geysan jirtay ee waddanka Etoobiya. Haddaba geerida uu geeriyooday Fidel Castro waxaan leenahay dhimo oo ceeb reeb, oo aakhirana cadaabkii Allah u geeyo. Dadkii uu dhibaateeyey oo Soomaali badan iyo ummad kale uu dilayna Eebe ha ka siiyo jisihiisa. Waa Fidel Castro, dhimo ayaan leenahay mar kale oo ceeb reeb dhibaatooyinka badan oo aad u geystay ummadda Soomaalida. Magaalada Toronto waxaa ka dhacday xaflad aada u ballaaran oo lagu taageerayay dowlad deegaanka Soomaalida ee waddanka Etoobiya. Haddaba xafladdaas oo runtii ahayd tii ugu horreysay ee nooceeda ah oo lagu qabtay magaalada Toronto ayaa waxaa kasoo qayb qaatay dad badan oo Soomaali ah oo ka kala yimid magaalooyin badan oo u dhow dhow Toronto iyo magaaladan ugu weyn waddanka Canada. Qabanqaabada ayaa aada loo soo qurxiyey. Hool weyn oo hoteelka Sheraton ayaana barnaamijka uu ka dhacay. Haddaba barnaamijkaasi muxuu ahaa? Yaa kasoo qayb qaatay? Natiijo caynkee ah kasoo baxday? Waa qeybtaan ku eegi doono barnaamijka maanta.
Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale caawa hoteelkan nagu kulansiiyey Sheraton. Caawa waa xafladdii jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, dadka ka yimi meelaha fogfog sida Ottawa iyo Quebec iyo deegaanada kale ee Ontario. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa qabaqaabayaashii suurtogeliyey xafladdan quruxda badan caawa inay noo qabsoonto. Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow, Marwa Khatra Macalin Maxamed iyo Sucaad Maxamed Caymad oo kaalin weyn ka qaatay inay xafladdan caawa inoo suurto gasho. Barnaamijka anigaa caawa idin xiriirinaya, idina daadihinaya, waa anigoo ah Maxamed Ayax Daahir Xaaji Cali Baalle.
Madaxweynihii murugadii horeen ku mashquulsanayn marinkeedii helay, waan mahadinee magacaha jiro. Madaxweynihii musuq maasuq iyo muusanaaw la dirir magac weyn ku helay, waan mahadinee magacaha jiro. Madaxweynihii xoog muuqday iyo cadowgoo la maro mabdi'iisu yahay, waan mahadinee magacaha jiro. Madaxweynihii midnimadii la rabay inay maanta timid dadku mara kaceen, waan mahadinee magacaha jiro. Waa Cabdi Maxamed Cumar, Cabdi Maxamuud Cumar. Haddana waxaan tirinayaa tix yar oo buraanbur ah. Horumarkaan gaadhnay iyo hor socodka waacan, horumarkaan gaadhnay iyo hor socodka waacan, halyey baanoo hayoy naftu habii ku tahay, halyey baanoo hayoy naftu habii ku tahay, haweenkiya caruurta agoontuu hagarbaxaa, haweenkiya caruurta agoontuu hagarbaxaa, habeen iyo maalin dadkiisuu heegan yahay, Habeen iyo maalin dadkiisu heegan yahay oo waan u heegan yahay. Hoggaan nabadaan heloho waan ku hiigsanaa, hoggaan nabadaan heloho waan ku hiigsanaa, oo waan ku hays ku hiigsanaa. Halyeey Cabdi Maxamed Cumar cimrigaha jiro, halyeey Cabdi Maxamed Cumar cimrigaha jiro, halyeey Cabdi Maxamed Cumar cimrigaha jiro. Qarin mahayo, waa caddahay, say dayaxu u cadyahay bay u caddahay. Horumarka maanta aanu gaadhnay horay baa loo soconayaa, hangaraarac laguma dhutiyo, horaa loo soconayaa.
Mudane Nuur Weli Cabdi Faarax waa guddoomiyaha DDSI ee waddanka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Isla docda kale waxaan soo dhaweynayaa mudane Shamsaan Dayib Garaad oo ah xubin loo doortay wakiilnimada magaalada Toronto iyo Canada in ay uga noqoto DDSI. Isla docda kale Marwe Khadre Macalin Maxamed waa guddoomiyaha qabanqaabada shirka ka dhacay isagu magaalada Toronto. Marwe, kusoo dhawow ayaan kuleeyahay adigana. Waxaan kaloo jeclaysna inaan soo dhaweeyo Maxamed Ayax Daahir Xaaji Cali Baalle oo ah nin dhallinyaraha oo isagu xiriirinayay barnaamijka, isla markaasna ka tirsanaa guddiga qabanqaabada. Dhammaantiin kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay barnaamijka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Daahir.
Waad mahadsan tahay, Maxamed.
Waa dhowahay, Maxamed Daahir.
Waa dhawaay, Maxamed Daahir, waa mahadsan tahay.
Guddoomiye Nuur, barnaamijka aad qabateen oo aada u qurux badnaa, dad badan kasoo qayb qaateen, waa maxay ujeedada iyo muhiimadda aad kala haydeen? Bal wax yar dadweynaha u faahfaahay.
Barnaamijkan wuxuu ahaa uu ku saabsanaa xalfad ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Toronto, Ontario ee waddankan Canada. Xafladdaas oo ugu horreyn wanqal looga dhigay dhismihii jaaliyadda Toronto, Ontario. Isla mar ahaantaana xafladdaas oon ku taageeraynay shirweynihii sagaalaad ee xisbigu uu qabtay ee lagu qabtay gobolka Qoraxay, Maraacato gaar ahaan, go'aamadii ka soo baxay ee xisbiga aan ku taageeraynay. Shirweyne aan idhaahday xafladdaas oon ku taageeraynay khudbadii madaxweynuhu uu jeediyey ee dheerayd ee lama ilaawaanka ahayd ee uu caddeeyey in deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhammaan guud ahaan dowladda Itoobiya midnimadeedu inay tahay mid muqadasa. Waxaan ku taageeraynay in midnimada Itoobiya iyo dimuqraadiyadda Itoobiya ka hirgashay inaynan dad yar aynan carqaladayn karin. Waxaan ku taageeraynay in ururo is-abaabulay oo Ginbot 7 iyo Onog ay ka mid yihiin maanta waxa aan gaadhnay in aynan naga daadin karin. Waxaan taageeraynaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida. Waxaan barbar taagannahay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaan barbar taagannahay. Waxaan diyaar u nahay inaannu dadaal dheer ka geysanno waxtarka shacabka yaga, hadday tahay dhinac caafimaad, hadday tahay dhinac waxbarasho, ayaanu maxay ahayd ayaan diyaar u nahay. Waxaa xafladdan ka soo qayb galay, sidaad aad u daawanayseen, dhammaan qaybaha bulshada oo ay ka mid yihiin waxgarad, ay ka mid yihiin odayaal salaadiinna, ay ka mid yihiin aqoon-yahano, ay ka mid yihiin dhallinyaro rag iyo dumarbale ay ka mid yihiin, dhammaan qaybihii bulshada oon loo kala hadhin. Waxayna si kal iyo laab ah ay u soo dhoweeyeen inay mar walba barbar taagan yihiin dowladdooda iyo dadweynahooda. Maxamed Daahir, waa intaa markaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee xafladani ay caawa ku saabsanayd.
Shamsaan Dayib Garaad, waxaad dhawaan ka soo noqotay magaalada Jigjiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maxaad kusoo aragtay oo aad jeclaan lahayd inaad dadweynaha la qaybsatid maanta?
Waad mahadsan tahay. Mar walba waxaa fiican qofka bini aadanka ah waxa uu indhihiisa ku soo arko inuu runta ka sheego. Waxyaabihii aan soo arkay, 2000 oo qof baan ahayn, waxa fiican inay mar walba runta ka sheegaan, yacni meesha horumarka ka socda, yacni xawliga uu ku socdo, dadku sida ay isku jecel yihiin, sida ay uga midaysan yihiin, sida ay maamulka ugu xidhan yihiin, sida madaxweynuhu habeen iyo maalin uu dantiisa ugu lumiyo danta ummadda. Marka sidaa la ashligeed wixii aan soo arkay ayaa waxaan u soo gudbiyey jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee u dhalatay North America, Toronto, Canada, Ontario. Marka iyadoo aan jiri jirin xidhiidh isku xidha dowladda iyo shacabka Qurbajoogta ee deegaanka u dhalatay waxa aan isku daynay in aan isku keenno, waxaana noo suurtogeliyey guddoomiyaha Nuur Sucaad Khadra.
Marwo Khadra Macalin Maxamed, waxaad ahayd madaxa guddiga qabanqaabada. Natiije ahaan maxaad odhan kartaa miro ayaad ka gaarteen markaad eegto barnaamijka qabashadiisa iyo qaabka u dhacay?
Wallaahi Maxamed Daahir, natiijadii waa ka gaarnay, taageero fiicanna waan helay oo badan oo jaaliyadaha kasoo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya kasoo horjeeda ayaa nagala soo qayb galay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, dad tiro badanna way yimaadeen runtii.
Waan gartay. Maxamed Ayax, waxaad ahayd nin dhallinyaraa runtii oo si qurux badan barnaamijka u daadihiyey, isla markaasna dadweynaha ugu soo gudbiyey ujeeddadii iyo wixii laga lahaa. Maxaad ku daraysaa inta ay yidhaahdeen guddoomiye Nuur, Shamsaan iyo Marwe Khadra?
Mahadsantahay Maxamed Daahir. Siday hore u sheegeen akhyaartii iga horreysay, guddoomiye Nuur Weli Cabdifaarax iyo Shamsaan iyo Marwo Khatra Macalin Maxamed, xafladdani waxay ahayd xafladdii ugu horreysay ee yeelato jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Canada. Inkastoo jirtay xaflad ka horreysay, taasoo ahayd xaflad loo sameeyey mar madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida maruu booqasho kusoo gaaray magaalada Toronto ee cariga Canada, laakiin tani waxay ahayd xafladdii ugu horreysay oo ay dowlad deegaanka jaaliyaddiisu ay iskugu yimaadaan. Waxayna ahayd ujeeddada ugu weyn marka koowaad walqalkii jaaliyadda iyo taageero aan u muujinayno dowlad deegaankii Soomaalida Itoobiya, haddii ay ahaan lahayd go'aamadii ka soo baxay shirkii ka dhacay xisbiga shirkiisii sagaalaad ee ka dhacay gobolka Qoraxey, gaar ahaana deegaanka Miiracaato, iyo sidoo kale go'aankii madaxweynaha uu kaga hadlay shirkii banaanbixii ka dhacay magaalada Jigjiga, oo uu si cad oo aan gabasho lahayn uu u sheegay in dastuurka Itoobiya ee federaalismka ee ku dhisan wada noolaanshaha qowmiyadaha Itoobiya ee kala afafka duwan iyo dhaqanka uu yahay lama taabtaan. Cid allaali ciddii maaragtay faragelisa ama kusoo duusha qodobkaasna ay gaashaanka u daruuri doonaan, si wada jira oo midaysanna dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabkoodu ay maaragtay uga hor iman doonaan.
Haddii aan ku celiyo su-aasha Shamsaan, maxaad usoo jeedinaysaa dadka daawanaya, gaar ahaan dadka DDSI ee iyagu ku baahsan Canada iyo caalamka daafiisa? Maxaad usoo jeedinaysaa maadaama aad soo aragtay, maadaama aad la socoto, maadaama aad si weyn u ogtahay heerka horumarka iyo wanaagga iyo sidoo kale leadershipka iyo hogaaminta wanaagsan ee mudane haliyey Cabdi Maxamuud Cumar? Maxaad usoo jeedinaysaa dadweynaha daawanaya barnaamijka?
Dadka qurbajoogta ah ee deegaanka u dhalatay waxaan ku waaninayaa in uu dal ka maqan yahay mar walba horta inay ogaadaan in ay dadkooga goor habeen iyo maalin ay ka warhayaan oo ay garab taagnaadaan. Maxaa yeelay wixii dadka dhexdooda soo maray ama deegaanka dhib soo maray inta dhinac layska dhigo in laga soo wada horjeedsado dadka ku fikiraya mar walba in ay dib u celiyaan 100 sano ama 20 sano ka hor dadku waxay ahaan jireen. Maxaa yeelay kuma noqon karaan, mana suurtoobayso. Maal iyo muruqna waan ka soo horjeednaa, waan cambaaraynaynaa, umana dulqaadanayna. Marka dadweynaha u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mar walba waxaan ku goobaabinayaa in ay dalkoogii iyo dadkoogii hiil u baahan yihiin, in ay ku taageeraan. Ninkii meel tegi waaya ama meel gaari waaya miidiyaha inuu ku taageero, uu Facebookyada geliyo. Ninbaa wuxuu yidhi xil wuxuu gudo waa naqaanaa, ceebi maxay tartaa? Yacni markaa in yacni isbeddel aan ku samayno haddaan ahaan jirnay Toronto, Ontario, shacabka ku nool sidii aan ahaan jirnay inaan ka bedelno oon sidaa aan u wadno, sida iminka xafladaha soo socda ee Beerabeeraasawoj, maalimihii qoomiyadaha, in taageero walba aan muujinno annagoo gacmo is haysano.
Khadra Macalin, maxaad ku daraysaa inta uu yidhi Shamsaan?
Waxaan leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, annagu xafladda aanu qabanay xaflad waxay ahayd aan ku taageerayno shirweynihii ka dhacay Maraacaato. Runtiina aan aad iyo aad usoo agaasino, gabdhahu howlo badan iyo xoog badan ay geliyeen, jaaliyado badanna ay nagala soo qayb galeen. Marka arrintii aanu ka lahayn inaanu aan dhisno jaaliyadda, haddana aan maaragtay qayb weyn ka qaadano Mahadnaqii maaragtay xafladdu say u dhacday way noo hirgashay runtii. Maxamed Daahir, adna aad baad u mahadsan tahay.
Waan gartay, Maxamed Ayax. Waxaan la soconnaa in ay ahayd markii kugu horreysay, sidaad noo sheegtay, oo aad meel xaflada ka hadasho ama barnaamij aad xiriiriye ka noqoto. Khibrad ahaan maxaa kaa kordhay? Maxaad leedahay? Maxaad usoo gudbinaysaa adoo og ama si weyn ula socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan madaxweynaha mudane Haliyey Cabdi Maxamuud Cumar iyo golihiisa wasiirada iyo maamulka si u socdo? Maxaad qof ahaan ka baratay? Maxaad nagala qaybsanaysaa arrinta iyada ah?
Maxamed Daahir, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii waa sidaas sheegtay. Xafladdii xalay caawa dowlad deegaanka Soomaalida aan ku samaysanay hoteelka Sheraton waxay ahayd xafladdii iigu horreysay ama barnaamijkii ugu horreeyay aan xiriiriyo. Runtii waxaan dareemayaa farxad, waxaan dareemay tahay sharaf inaan xiriiriyo xaflad dadkayga iyo dalkayga loo qabanayo. Waxayna ii ahayd habeen taariikhi ah caawa oo ka mid ah habeenada maaragtay runtii aan taariikhdayda xusi doono.
Waa tahay, guddoomiye Nuur, gabagabadii haddaan ku siiyo, maxaad usoo jeedinaysaa? Waad maqashay waxay yidhaahdeen Shamsaan iyo Khadre iyo Maxamed Yare. Maxaad usoo jeedinaysaa dadka daawanaya? Maxaad kula talinaysaa? Maxaad odhanaysaa waa aan doonaynaa inaan higsano tallaabo ahaan?
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Daahir. Anoo halkaa ka su-aashaada ka ambaqaadaya, waxaan usoo jeedin lahaa dhammaan dadweynaha Soomaalida Itoobiya, maanta halka aan marayno waa wax lagu faana weeye. Waxaan maraynaa heer markii la qiimayn lagu sameeyey dowladda federaalka Itoobiya oo deegaano kala duwan ah, xawliga horumarka deegaanka Soomaalida uu ku socdo mid aan la filaynin inuu yahay ayaa la caddeeyey. Waxaa qiimayn lagu sameeyey heerka xilligii aan hadda aan ka soo gudubnay 5-tii sano hadda aan 5-tii sano u dambeysay, heerka horumarku hadda uu marahayo wax lama ilaawaan ah inuu yahay. Sidaa darteed horumarkan maanta hadda aan haysanno waxaa la rabaa in la ilaashado ayaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa in dadweynuhu iyo dowladdu ay gamcaha isqabsadaan baa la doonayaa. Waxaa la doonayaa qurba joogtu in ay maalgashiyo kala duwan deegaankooda ka sameeyaan oo fursadaha u bannaan ay qabsadaan baa la doonayaa. Sidaa darteed waxaan dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed in aan ugu baaqaynaa waxa maanta ay haystaan inay ilaashadaan, inay horay u socdaan ee ayna dib u noqonin.
Marwo Khadre Macalin Maxamed, guddoomiyaha qabanqaabada, mudane Shamsaan Dayib Garaad oo ah xubinta laga doortay Toronto iyo Canada, iyo Maxamed Ayax, xiriiryaha barnaamijka, iyo mudane Nuur Weli Faarax, guddoomiyaha jaaliyadda DDSI ee Canada, aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga oodna siiseen.
Waxaan aada uga mahadnaqayaa miidiyaha noo yimid.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Daahir.
Aad iyo aad baa umahadsanta, Maxamed Daahir, adaa mudan.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Daahir.
Bal ugu horreyn kusoo dhawaada qaabkii barnaamijku u dhacay, dadkii halkaa ka hadlay oo kelmad kelmad aan idinka soo qabanay, iyo hees lala dhacay oo halkaa ka qaaday fanaanada caanka waa Faadimo Cali Jaamac Nakruuma, oo si gaar ay ugu qaaday mudane Haliye Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyo guud ahaan magaalada Jigjiga oo ay leedahay waad ka nasiib badan tahay magaalooyin kale iyo waqtigaagii hore. Bal wax yar daawasho wacan.
Marka waxaa la yidhi, Cabdow, koonkoo dhan adigay kunkuunyayaan, kabiir baa tahay asaagiis karaamo dheer, kalsoonida iyo waxqabadkaaga lagu karaar, allow kadadiyo wadkaagii korkaaga qaad oo kaalintaada ha bannaynin adigoon xornimo ka warin. Waxaa la yidhi, horseedkii nabadda nimankii hoggaamiyow, horgumadii iyo colaaddii hor joogsadow, heshiis noo raadsay iyo dowlad la harsadow, dalku wuxuu heetiyaba hiiliyaa u kacay, dalku wuxuu heetiyaba hiiliyaa u kacay, oo maanta heer baanu joognaaye hore u wada oo u wada gacan haadsha, oo u wada gacan haadsha dadka hawdka nooga jira, inta hartayna u yeera siday barwaaqadaas wax uga durduurtaan. Marka waxaan leeyahay, ha noolaado Cabdi Cumar, ha noolaado xisbiga shicibka shucuubta Itoobiya oo dhan ha noolaato. Ha marka haddana waxaan qaadayaa heeskan, waxaa la yidhaahdaa Jigjigaay. Jigjiga wax badan bay soo martay, laakiin maxaa u dambeeyey bay joogtaa hadda. Marka heestan waxaa la yidhaahdaa Hoodaale Cabdi Cumar, hambalyaannu leenahay.
Saasaa kaa rooneed. Waa lagu soo xada caawa.
Jigjigaayaraankiyo hawgiyo dhagaaliyo hawgiyo ciid. Jigjigaayaraankiyo hawgiyo dhagaaliyo hiirtaya iyo ciid. Habeenadii madooba wixii haw soo maray, habeenadii madooba wixii haw soo maray, ogol roobaha timi. Habeenadii madooba wixii haw ku soo maray, habeenadii madooba wixii haw ku soo maray, hogol roobaha timi. Igaqaaskii ogol weeya beedu kaa dhaqan habaaskii aman weeya geedu hobanuulaha yimi. Kaa dhaqan habaaskii amash weeya geedu, kaa dhaqan habaaskii amash weeya geedu, hanad wiilaha yimi. Hoodaale Cabdi Cumar hoodaale, hoodaale Cabdi Cumar hoodaale, hambalyaanu leenahay. Hoodaale Cabdi Cumar hoodaale, hoodaale Cabdi Cumar hoodaale, hambalyaanu leenahay. Hambalyo.
Hambalyo! Cadowga ha jabo! Cadowga ha jabo! Waa kaas! Ku celi, ku celi, hoodaale.
Bayd labaad baa haray.
Haa, hay, hay.
Laga gudub haraadkii baragayo baraga haraaciya. Hareeraha la wada helay hawiyada nayu boolis, beeraha la wada helay halyeyada nayu boolis, nabaday horseede. Beeraha la wada helay halyeyada nayu boolis, beeraha la wada helay halyeyada nayu boolis, nabaday horseede. Kaa dhaqan habaaskii amash weeye geeduhu, kaa dhaqan.
Habaaskii amad weeye geelu hanad wiilaha yimi kaa dhaqan habaaskii amash weeye geedu kaa dhaqan habaaskii hanad weeye geedu hanad wiilaha yimi.
Gabagabadiina daawadayaal, waxyaabaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo madaxweynaheeda mudane Haliyey Cabdi Maxamuud Cumar runtii lagu ammaani karo waxaa ka mid ah joogtaynta afka Soomaaliga qoristiisa. Waa meesha keliya oo jaamacad looga baxo luuqadda Soomaaliga, waana tallaabo mudan kudayasho. Dowladaha kale ee Soomaalida, gaar ahaan waddanka Soomaaliya, ayaanay haba yaraatee af Soomaaligu uu yahay mid si weyn loola dagaalamo oo ad arkayso in aan wax tixgelina laga siinin. Marka had iyo jeer waxaan kaga tagnaa ubadkiina af Soomaaliya kula hadla, maadaama qurbaha dad badan oo jooga ubadkooda aynan luuqadda ku hadlin. Waxaan codsanaynaa inay booqdaan oo tagaan ama ubadka ay geeyaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya si ay u arkaan muhiimadda ay leedahay luuqadda Soomaaliga, si ay u arkaan isku tashiga halkaa ka socda iyo kalsoonida. Aad baa u mahadsantihiin. Intaan dib u kulmi doono mar kale, ubadkiina af Soomaali kula hadla.
Hoodale Cabdi Cumar hoodale, hoodale Cabdi Cumar hoodale, hambalyaanu leenahay. Hoodale Cabdi Cumar hoodale, hoodale Cabdi Cumar hoodale, hambalyaanu leenahay, hambalyaanu leenahay, hambalyaanu leenahay, hambalyo Cabdi Cumar, hambalyo, hambalyo Cabdi Cumar, hambalyo leenahay, hambalyo.
يا سلام يا سلام يا سلام.